Hours.
Emergency hadduu imaado respond gareeyaan, okay? Not only in a 5 days, Google it, they do 24 hours online chatting wax la dhahay sameeyaan. Ani hadda waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan kasoo ogaaday waqtiga wadanka ka baxaya waxa dhan Border for Security in Canada, okay? When he was leaving the country, he was a very young boy. Reasonka loo waday ma jirto. Habarirtiis mooda, hooyadiis macaana wadatay, ha wadato. Maanta Xabiibana, I don't think so in wax kasoo gaaraya because Xabiibo wadanka ma ka saareen.
Guys, shaashada garaaca, 50,000 gaarsiiya.
So that point intaa ogaatiin waaye. Habar Gidirna waan lii ka raacaya, Soomaaliya iska quraan saara. Cunugana waxaa jira since waxa la dhahay waxbaa lagu haystaa. Maxaa soo baxay si fikirkiisa, but they hold it. They can give you in one day baasaboorkiisa, hataa they can put in a hotel ay ku lugaarta gareeyaan baasaboorkiisa soo baxaayo.
Shakiyaa la geliyey, shakiyaa la geliyey shirkadda.
Long interview marana, long interview wiilka anigaa soo wada camal waay.
Maxaa kaloo kuu soo haray?
Wiil asxamana abaa soo wada aan ka dhex galo.
Cunugan he not hata he don't need a passport, he need to go home. Already safaaradda way soo clear garaysay inuu Canadian yahay, laakiin maxaa jiro? Report baa jira. Reportkaasayta they have interview him. So dadkan ku qafiifa Daara Calasow iyo qabiil Habar Gidir la dhaho Soomaaliya waxaa dhihi lahaa qabiil Allah idinka caafiyo waxa qurbahana dhigay.
Walaashay, aan kaa dhex galo. Abaa aan ka dhex galo. Wiil saasoo kale anigaa soo waday, 8 hours interview oo loola yeestay wiilkii anigaba mafahad. Soomaaliya wuxuu ku maqnaa 6 sano. 22 sano ku gaaray, mafahad. Sida adiga siigiis camala noola qabsaday baasaboor cunuga Muuse wadan Kenyan ka soo waday, embasigan geeyey, gohoman lasu siiyey, airportkan ka soo deganay Heathrow waa noola qabtay interview kaleta, haddana another 5 hours noola ku haystay, mafahad. Wax dhan oo
They don't understand Soomaalida Habar Gidir.
Suspect bisa jirta, suspectigaas in la clear gareeya uu baahan yahay cunugana clear gareyn karo.
Cunuga maanta soo Saturday ma aha. Anada already morning Saturday baan marahayaa.
Guys, 50,000 kun gaarsiiya dee.
Okay?
Maxaa qaldan?
We have appointment with the embassy in face gareeyo.
Shaashada garaaca.
Okay? Qofka kelix oo isbadbaadin karana waa asaga. Canada, they clear him, he's a Canadian, birth certificate-kiisa wuu soo baxay. Xabiibo kuma dhegana, Daahir kuma dhegana, Caasho kuma dhegana, Ceeble kuma dhegana, but safaaradda waxaa loo diray report qaldan, okay?
Exactly. Ana cunuga waxaa aaminsanahay cunuga inuu embassiga tago sida ugu dhaqsiyaa badan.
Ani hadda waxaan haystaa Australian citizen baan ahay.
Dadka dhahaa.
I have a passport and I come when I was young this country. Waxaan soo noqday August, ka soo noqday overseaska 14 of August. 5 hours airportkayga lagu haysto for no reason, investigation. Xageed aaday?
Because wixii aan ku maqan in la soo ogaado waaye.
Maxaad soo
Wixii aan ku maqnay in la soo ogaado waaye.
Not qabiil of this. Daahir Cali Soo nashaatigiisa ka
Marka walaalayaal, haddii aad taqaanaan wiilka meesha uu joogo ama dadka haayo, ha loola xiriiro, ha la yirahdo wiilka hala fasaxo, ha taga embassiga ugu dhow oo Canadian, meel alaa meesha uu ka joogo adduunyada. Haddii uu Kenya joogo, hadduu Uganda joogo, hadduu meel kale ka joogo, South Africa, embassiga ugu dhegan wayo hafta waa inuu qabtaa wiilkan oo iskala garayaa. Interview oo loola yeelanaa 4 hours, 4 hours. Canada markuu ka deganaa another 5 hours oo 8 hours interview maraa oo wixii ku maqnaa ogaanaya.
Maqlayn. Inanku wuxuu yidhi inanku wuxuu yidhi inanku uu tegey safaaradda, uu tegey, ballanna waa ballan horena uu soo galay, ballan labaadna wuu sugayaa buu yidhi. Laakiin miyow Soomaalideena maaragtay mushkiladda haystaa waxa weeyaan arrinkii deg deg bay rabaa in maaragtay inankuna uu ku helo si uu Canada u tago. Yacni Christmas baa la galay, Happy New Year baa la galay, gaaladu waa fasax, safaaradaho dhan baa wada fasaxa. Waxaa laga yaabaa shaqada dhan ba inay Mondayda kusoo noqdaan. Dad kale weekendka way furantahay, safaaradda Kenya weekendka ma furna.
Hours live chat ay leeyihiin abti.
Eh,
Live chat ay leeyihiin.
Waa ilaa ay February, ilaa ay February soo laabanayaan.
Fiiri, aboowe, aboowe, they have 47 hour, 47, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 47, maxay ahayd, 24/7 they have a
Shaashada garaaca guys, seven iyo istaagtay, maxaa qaldan?
Habar Soomaali noogu sheegtay, fiiri.
chatting online.
Chat online ay leeyihiin.
Soomaali baa nahay. Sug, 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 wax yar.
And abaayo, waxay haystaan waxay haystaan meel lagala sheekaysto oo online ah, okay?
Habar Soomaali noogu sheekay. Haa.
Hadda shaashada maa garaacdiin dadka dhegeysanaayo, shaashada garaaca.
When you come emergency meel aad kala sheekaysatay, haddii dhibaato ku qabsato ama aad Canadian tahay ama Maraykan tahay ama qurbo whatever aad ka imaato, haddii uu dhibaato ku qabsato oo safaaradaada xiran tahay, waxay haystaan meel lagala xiriiro oo open ah oon la xirin oo qofku la chatting garaynayo, qofku la sheekaysanaya, yacni messagekaaga ka jawaabaya. Ma fahmaysaa?
So
Leeyihiin kuwa inay walaal way leeyihiin 24 hours web chat baa la yidhaahdaa, way leeyihiin, laakiin dadka loogu talagalay waa dadka airportada ku xadhibna, maaha qof kiiskiisa raba in hadda hadda la qabto.
No, airport kuma xirno walaal. Airport kali kuma xirno, waa international waay, no.
Talabaadee kale inanka ka maqan waxa weeye magaciisoo saddexan, sida wararkan ku helayo, magaca saddexana uu haysto iyo da'da uu haysto ee loo dirayo safaaradda waa qalad. Yacni ninkan waa inuu hooyadii dib ugu noqdaa, magaca dhalashadiisa oo saddexan uu soo helayo, da'diisa oo saxa.
Hooyada uma baahna. Ani hadda waxaan usoo helay
Ma u baahno.
Waa loo geeyey.
Ani hadda waxaan usoo helay, suga aan ismaqalno. Ani hadda waxaan usoo helay, when I talk to the, maxay ahayd, the border force-ka oo Canadianka, waqtigii, saacadii, baasaboorkii, waxa dhan waan usoo helay. Laakiin waxay igu dhaheen we in the, under, maxay ahayday, under investigation baan ku jirnaa. We know he's there. Waxaan haysanaa more than 5,000 emails oo cunugan ka hadlayo. They already know him, his details. They don't need it. Even birth certificate loo xiray way soo baxday, but it's on hold. Okay, cunugan detailkiisa iyo date of birthkiisa la iskuma haysto. Maxaa dhakhtarku ku dhashaa lahayaa? Taa la iskuma hayo. Is under investigation.
Hayn in markaa laga warsugo, maadaama 5,000 oo email ay heleen, in laga warsugo.
Haddii Soomaalidii ma aamusayaan weeye. Marka Daahir baa sidan yiri, Caashaa sidan tiri, Heblaa sidan tiri bay gurayaane.
Ee Soomaalida Soomaalidu waxaana waa aamusay baan kuu sheegayaa. Soomaalidu waxa weeye wiilkiiba maantaba wuxuu tegayaa lix qol.
Mahedhe.
Ugu yaraan maanta waxaan ka tegay toddoba qol oo uu tegey.
Daahir maba ahaba. Sheekada Daahir way ka gudubtay sheekada, way ka 100 qol baa la geystay cunuga, 100 qol.
Soomaalida qolal iska soo furnaa
Daahirna lagu
Iyo boqolka la geysta qofa qol iska soo furnaa soo loo caawi waayo, maxaa kan loo yeeli waayo?
Waa ku salaam walaashay, Shaqa ku laabana, qof kala soo sar walaashay.
Daahir bes haddii loo daayo sheekadan, cunugan wixiisa dhan ahaan lahaayeen.
Macaan bay ahaan Ha.
Ani waxaa hubaa 100% haddii Daahir qura loo dayn lahaa, Wiilkan sheekadiisa mar horay dhammaan lahayd.
100% baa lagu guuleysan lahaa, dadna muu xireen.
Laakiin Daahir looma daynayo oo xagga Habar Gidirtaa laga urinaya dee. Daahir xagga Habar Gidirta habtibuu maxayba wuu eexday, muxuu sameeyey? Kaalaya markaa deedinku waaye Canada qasab ku geeya.
Wallah Soomaali saas le waay. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii loogu simo 10-ka qol buu ka xumaaday de, 100 qol.
Cinanka yar isaga ma tegayo qolka ina adeer. Waa inaad ogaataa cunuga remote-kaa loo hayaa everywhere, dad baa geynaya oo ku qaraabanaya. Maaha isaga, waa laga dhex hadlayaa inanka. Maxaa kaa qaldan?
I know.
Ah, cunuga waa laga dhex hadlaya. Habeenkii dambe waa kii Daahir intuu soo noqday ka yiri, "Aawa diyaaradihii korkayga marayay?" Daahir baa kaa haysta, kasoo qaadaa laga yiri.
Luul Siigaala iyo Queen, wada salaamay dhammaantiin. Natasha.
Waa kaa qaadnay.
Wiilkan ah loo duceeyo, waan usoo duceynaa Manaalay.
Wax yar, wax yar, wax yar.
sii salaamaya.
Ma rabo inaan idinku badiyo.
Habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Insha Allah khayr baa idin rajeynaya.
Waan kaa qaadna walaal qaali, Ilaahay idankii wanaag.
Qurbaha waan ku gaboobo, waqti badan baan joogay, waayo aragna waa lahay. I'm not in Canada, Sweden baan joogaa. Waxaan idin weydiinayaa markaas hal su-aal baan idin weydiinayaa. Caadifad baa idin wada qaaday. Waxaan arki jiray ilmo waalidkii raadinaya iyo hooyo ilmaheedii raadinaysa oo loo gurmanayo, loo danqanayo, caadifad waalida. Inankan sheekadiisa meelo badanna waan ka dhageystay, Daahirna goobjoog baan ku ahaa, isagoo hadlayana waan arkay. Waxyaaba badan baa iga soo baxay markaas. Laakiin su-aashaan weydiinaya dadkan le email baa la diray, waxbaa la diray ele waa Canadian. I don't know, Canada sharciyadeeda ma aqaano, laakiin kolley gabadhu midna 80-gii bay tagtay baa laga yaabaa, 84-kii, 90-gii, I don't know waqti ay tagtay. Iminka dalkan Sweden haddii adigoon naturalization waxa la yidhaha ama aan qaadan jinsiyadda Swedishka, haddii aad ilme ku dhashid, he's not Swedish. Waayo dad badan waxaa ka maqlayaa waa Canadian. Sidaa meesha ku maqlayna inanku afkiisa wuxuu ka yidhi aabbahay gangs buu ahaa. Siduu soo caddeeyeyna Daahir wuxuu yidhi aabbaha Maraykanku ku nool yahay, waddanka Canadana waa laga tarxiilay. Marka kolle ninkaasi muu haysan Canadian ma ahayn. Dhinaca aabihii markaa Canadian kama aha, hooyadiima Canadian baa markaas, I don't know. Laakiin dad badan ba waxay ku leeyihin waa Canadian. Su-aasheeda labaadaan kuwiina kuweydiinaya waxa weeyaan, inankan hooyadii gabadh Ay walaala yihiin buu yidhi, waan kugu daray waad raacaysaan. Marra buu yidhi, xitaa diyaarad lama raacayno. Waa gabadh walaashiya wuu nacay. Haddana waxaan maqlay hooyadii Jawhar bay joogtaa, guri bay ku jirtaa, caruurna way dhashay. Inankana sidaan ku maqlay waa 22 jir. Halkuu hooyadii ka caawin lahaa, anuba qaadnaya inay xanuunsanayso oo laga yaabaa dad badan waxaan ku maqlay dadkan gabadhu ma xanuunsanayso, laakiin depression waa jiraa, sidaa kolley ma hubo. Waay inankan markaa dadkan le hala qaado, hala geeyo Canada, waay ay cadifadii uga tagtay inankani waalidkiisana caawiyo hadday xanuunsanaysaba iyo walaalihii? Waay Canada loogula ordayaa?
Anaga waan yaab, aniga waan yaab.
Midda kale Midda kale inankan markii la wareysanayay maya Manaalay dhegeyso, anu waxaan la yaabanay dad badan.
aniga waan yaab. Waar bal aniga waan yaabay, aniga waan yaabay. Aniga waan yaabay. Bal waxaan ka yaabaa Idiin sheege.
Asalaamu calaykum guys, wiilka waa Canadian maano?
Maya.
Maya.
Canada ku dhashtay maano?
Yaa inuu Canadian yahay dadka
Canada ku dhashtay wuu ku dhashtay
Wallahi ku socon bal.
Waxyaabaha la yaabaan, email baa la diray, caynkan hala caawiyo, hala caawiyo. Dadkan iyagaaba dadkii kala eryaba inankan waalidkiisi iyo walaalihii ka ordaya ilay Canada hala geeyo. Goormay naxariistii waalidnimadeed ka tagtay? Goorma? Waay?
War maya, war ii kaadi.
Why?
Aniga waxa igu yaabka badnaa soo ogaada han sana aan kuu sheego. Dad baa qof waalan oo meel ku cunsuriyeysan oo meel kaliya joogo oo waxaan ku uri hadal kuu yiraahdo uu ka seexanayo baa wuxuu leeyahay cunigan waaba ma dhibaan. Cunugiiba wuxuu leeyahay waa ma dhibaanba. Cunugan black Americanba ma ahane, waaba ma dhibaanba. Ka shekeeba. Gurceel, odayga Gurceel ma waash.
Maya, xaqiiqdan ka raacayna.
Cunug waa ma dhibaan.
Maya, xaqiiqdan ka raacayna.
Manaalay.
Qofkaasaa
Maya, maya, walaal iga raalli ahaada. Mid baa ii sheegay.
Wuu dadkii waalayaa bal ka waryaahda.
Luul
Waxay
One minute yaa aan ka raalli ahaada, walaal, raalli ahaada.
Maya, hal mar, hal mar, sheekada ma iga daba geysaan saa ula socdo waxay tiri.
Sug, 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 waa lagaa dabageyn yar baa lahaa.
Ha dhamaystay walaal, waa lagaa dabageynaya, sug.
Haye, ku socbo.
Maya, waxaa jirta dadka Canada jooga, I don't know Queen inay joogto qofku Adaa Luul sheegaya imisuu Canadian ku noqonayaa?
Ma anaa jooga, anaa jooga. Anaa jooga.
Anaa kuu jawaabaya walaalkayo.
Gabadhaana way ila joogtaa.
Mama, ii sug, ii sug, anaa kuu jawaabaya. Okay.
Haye, u jawaab.
How he come a Canadian la isku haystaa. Maya, wait, wait walaal, wait hal mar, anaa u jawaabaya. Walaal, aniga baasaboorkayga Soomaali baa ku qoran, as a refugee baan ku imid, as a migrant baan ku imid, okay? Ba cunuga Canada ku dhasha, he's a Canadian. Baasaboorkiisa waxaa lagu qorayaa born in Canada, birth certificatekiisa waxaa lagu qorayaa born in Canada. Cunugaas granted wuxuu u noqonayaa Canadian. Soomaali looma qorayo, laakiin aniga markaan refugee ku imaado Soomaali baa lagu qorayaa. Anu igu qoran yahay baasaboorkayga, laakiin born in Canada, born in America, born in Australia is automatically born in that country.
Sugde, sug Xasano.
Maya, maya, maya.
Xasano, sug, waa runteeda.
Adduunyada ma jirto waalidku sharcigu haystay
Xasano.
Maya, waalidka layskuma haysto walaal.
Place of birth naturalization kuwa kala laba.
Waalidku shaqo kuma laha. No, abowe macaan, i dhegeyso. Waalidka wuxuu haysto is a different. Anaa hadda kuu sheeg, when you are come a migrant oo qaxootinimo aad ku imaatid, you are Somali.
Dhegeyso, dhegeyso.
Born in there, automatically that
Dhegeyso, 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 Dhegeyso.
Ingiriiska naga daa. Daa, Ingiriiska, annaga Soomaali baan lahayn.
Darwiish, dhegeyso.
Daa.
Wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Luusigaale wax yar ii kaadiya.
Soomaali, Soomaali Ingiriiska,
Queen Darwiish, Queen Darwiish rabaa inuu jawaabo. Fiiri, more ethnicities baa ku dhashaan in America, North America, Canada, everybody. Laakiin qofka bini'aadanka ethnicities-kiisa, asalkiisa, asal fasal asal waa loogu qorayaa. Asagoo Canadian ah haddana ethnicities-kiisa waa loogu qorayaa. Waa inherit.
Amaaley, anaa jooga kaa yara dabageey walaal.
Maya, ani baasaboorkeyga loogu qorno.
Maya, sug walaal, anaa kaa dabageynaya Amaaley.
Not not qof walba ku dhasho
Maya, maya, waxaas ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Maya, abaayo,
Canada inuu Canadian
Ma jirin ay sheegaysaa.
backgroundka abaayo, backgroundka waa gooni.
Anaa caruur Maraykan ku
Waxaas ma ku qorno, anaa Ingiriiska ku dhashtay.
Backgroundka waa gooni, Amaaley, Manaal Dhoole, backgroundka waa gooni walaal, laakiin birth certificatekiisa born in Canadian aa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran baasaboorka markaad cunugaaga u samaysid, meesha hadda aniga Soomaaliya iigu qoran tahay, asaga born Canadian aa ku qoran.
Fahan bahasha.
Maya, ii kaadi.
Background lama aadin.
Queen way saxsan tahay.
Baasaboor muxuu yahay micnihiisa? Baasaboor muxuu yahay?
Fiiri Manaale, Queen way saxsan tahay.
Baasaboor horta muxuu yahay micnihiisa?
Bas ani hadda Queen, fiiri, ani hadda caruura Maraykan ku dhalay, ma ogtahay? Ani markii hore Soomaaliya Soomaaliya ani aan iigu qoran inaan ku dhashay, carruurtaydana waxaa ugu qoran inay Amerikaan yihiin.
Hadday Maraykan noqonayaan, see Maraykan ku noqonayaan?
Soo carruurta meeshay ku dhashaanay noqdaan.
Relation makaasi abaa.
100%. Sax.
Amaale. Minaal Luley Passport.
Waalidka meeshuu ka imaaday carruurtaa shuqul ma ku leh.
Kaweyna ma maqlaysaa?
Sug abaa.
Bal sug, jawaab inankaasaan ugu jawaabay su'aalo meesha soo dhigay yaan ilaawine hadhow taa
Minaal baan waxay
Manaal.
waa raalli ahow.
Manaal.
Xasano, Xasano, waad maqlaysaa ma?
Ma haysanee.
Maxaa ugu qoran wiilka?
Xasan. Xasan.
Xasan soo
Aan wax yar aan iska dhaadhicino wiilkan Xasan isu daayo.
Ha, Xasan baa su'aala ugu jawaabay walaal, sug, hadalkiisan ka daba tegay. Xasanow, waa run dee, kolley qofna ma jecla de wiil caasiya, ma garatay?
Naciimangeed waa ku soo qabtee, soo qabso.
Marka de kiiska horta social media waa la yimi, yaro sug walaal, Naciimo iyo waxaad la horordisay, bal yaro sug.
Maya, ii kaadi, gabar baan la hadlaya, hadday soo qabsani lahaa iska baxdo marka.
Ha, social mediahu yimi.
Simple as that.
Markuu social media nagu yimi
Haddaysan soo qabsanayn ha iska baxdo.
Aan Naciimo gate kamida waxaa u qoranta. Marka social media markuu yimid, inanku cabashuu noola soo, Soomaali ahaan cabashuu noo soo gudbiyey. Wuxuu nagu yidhi: anigu originalkaygu Canadian weeye, weliba ajaanib aan, Soomaali miihi. Dulmi buu noo sheegtay, hadalkiisa sidaan u qaadnay. Dulmi markuu noo sheegtay, wuxuu yidhi: hooyadana waa lay dulmiyey, anna waa lay dulmiyey. Hadda ma garatay? Laakiin ciddii dee is eryanaysa iyo buuqan iyo qolalkan kala kaanka iyo daahirkan la eryanaya iyo ummadda is eryanaysa, annika aan dhoono wax allaalay wax naga gala ma jirto dee.
Ii sharaxaysaa waxaa kuma weydiin wal
Sugde, waa kuu soo dhaadhacaya,
habka loogu danqaday Soomaali baa la moodaya, gadaal baa laga ogaaday inaanu ninkan Soomaali ahayn.
Hadalkan dhammeey.
Xasan,
Midaan ku weydiiyo waxa weeye, if you are in Canada May, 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 sug, sug, sug.
Hadalka sug, su'aal baana weydiisay.
Ayaa kugu celiyey.
Halkaad ku nooshahay adigu? Adiga halkaad ku nooshahay? Ani Sweden baa joogaa.
France baan ku noolaa.
France baad ku nooshaa, maa?
Aha.
Haddaba dadka Canada aan weydiinaya, place of birth iyo nationality waa two different. If you are born in San Francisco, in Mozambique, Harare, Sida waa different.
Waa runtiis. Waa runtiis. Annagaa daafacanayna Canada.
Addis Ababa ku dhalo, place of birth and naturalization waa kala laba, two different one. Marka how many years but
Xasan.
Adigu maxaad doonaysaa in lagaa
inaan ogaado.
Okay, anaa u sheegaya, wait a minute.
Nala wadaago.
Maanta anaa u sheegaya wallahi.
By one minute, by one minute. Xasanow, meesha nationality-ga aniga Soomaali ay igu qoran tahay, cunugan waxaa ugu qoran Canadian. Taas adiga kama jawaabi kartid, anna kama jawaabi karo. Wadanku ku dhashaa ku qoray. Maxaa ka bedeli kartaa marka?
Waa sax.
Simple question. Ha, aniga Soomaali baa igu qoran nationalitygayga, cunugeygana waxaa ku qoran born nationalitygiisa Canadian aa ugu qoran.
Shaashada garaaca 50 kun gaarsiiya.
Maxaan ka bedeli karaa? Dowladda maandooda ula tagaa? No.
Dee wadanku ku dhashay waa ciiddaa lagu noqdaa Soomaa Canada.
Cunuga wadankooda ku dhashay nationalitygooduna qaata. Simple and clear.
Ciidda wey, ciidda waa dhalashada, waa
Wallahi sax weeye. Aniga hadda kuwii wax meesha ugu qoran waxaa ka qaban kara male, laakiin nationalitigooda waxaa ugu qoranaya American.
Ma dhameeya in yar ma soo koobaa?
Waxaan u fahmay
Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca.
Laakiin idinkoo raalliya hal mar, idinkoo raalliya hal mar.
Dadka hoos jooga, waryaada, shaashada noo gargaraaca qolka.
Walaalayaalo, idinkoo raalliya hal mar, wiilka maxaa ku dhacay?
noo gaarsiiya.
Ma ii sheegtiin?
Walaalay maxaa waa kaa
Abaayo, hal mar ma hadli karaa, hal mar?
Sheekada saan oola socdo hal mar.
Ha hooseyso siiya gabadhan, ha hadashee, muud wada gala bal gabadhan maanta dhan bay leedahay.
Kheyr Allah nisiyo. Fiiri, wiilkan horta asigana wuu la dulmiyey, Canadana sababta uu rabo inuu habartiisa inuu badbaadiyo, inuu habartiisa inuu caawiyo. Wiil caasina ma aha. Kow, labo, wiilka waa cunug yar, waa 20 jir, ma aha qof oo maskaxdiis buuxa ma aha. Markuu Daahir markuu dhahayo oo nin weyn waaye, 20 jir waaye, bla bla bla. War anaa gabadhay 20 jir ah, anaa curudkay 20 jir ah, waa still baby waaye, she still baby waaye. Ma fahamtay?
Unuka yani waqtigaynane.
Beebigaa sheegta xitaa 20 sano markaan joogno saddex saddex cunugaan lehna, maxaa kugu dhacaa? Caadi iska dhig.
Maya, ani 13 sana lagu guursaday gabadheyda waa
Maxaa sheegay marka beebi maxaa kaa dhiga marka gabadhaadii?
Maya, laakiin waqtigayna, sug, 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 waqtigayna unug waqtigayna iyo hadda isku mid ma aha.
Soomaali baa 20 jir soo beebi 20 jir waa kan.
Sug hal mar aan hadlo, please mute ii gala.
Maya, maya, maya.
Please, hal mar aan dhamaystiro.
Kaama yeelaynaha.
Hadalkii aan dhamaystiro.
Kaama yeelayna, waa caruur.
Beebi waa 20 jir Cunuga beebi labaatan iyo laba jir waa ninka.
War hadalkii aan dhamaystiro, no mute ii gala, please.
War heer horta carruur soo dhasheen.
Okay.
Guys,
Sug, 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 sug.
Toban iyo sagaal Toban iyo sagaal markaad
Su'aalan ii weydinaa, sug. Hadda
Beebi maaha, Ilaahay ha ka cabso.
jirta
Su'aalan ii weydinaya, sug.
No, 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 no.
Aniga 13 jir markii lagu guursaday, aniga ilmaan korinayay, ilmaan dhali.
Gabadha hadalkeeda hala dhegeysto, kadib hala jawaabo.
Manaale Dadka maad kala qabati, walaal.
Hadda toban iyo saddex jir ilma ma kori karaan.
Ha loo jawaabo gabadha
War isku mid ma aha waqtigayna iyo hadda isku mid ma noqon karo.
Waa lagu jawaabayaa.
Su'aal weli ma weydin, ani weli hadalkay ma dhamaysanin, sug hal mar. Wiilka waa cunug, aniga saan u arkaayo waa cunug yar, 20 jir, cunug yaraan u arkaani. Teeda lamaad waa wiil oo hooyadiis rabo inuu badbaadiyo. Canadian wuu yahay, wuu ku dhashtay wadankuu ku dhashtay, wuu tahay habartiisa inuu meeha keensaduu rabaa, xaqu u leeyahay xaq halahaas silcisuu ku nool yahay maskiinka, waa la dulmiyey, waa ilmo oo saan yacni
Shaashada garaaca 50,000 gaarsiiya, ha ladiin furo shaashadee.
Oo dhibkaa marooyo, yacni xoogaa yar naxariis loo lahaado ko taas waa labo. Saddex, wallaahi oo bilaa tala waxaa aaminsanahay in birth certificatekiisana wallaahi inuu Daahir inuu ka dambeeyo aan aaminsanahay in laga celiyey. Ani waxaas aaminsanahay, idinka waxay aaminsan tihiin, is up to you. Nin walba opinionkiisana waa opinionkiisa, laakiin wiilkan wiil dhibaateysan waay. Ani waxaan niwtala lahay meehii hore iyo gadaal iskuna qalahayne, saan waaye, sida waaye, blaa waaye, sida waaye. War wiilka la caawiya yaaqay, wiil dulmisan waaye oo cunug yarna ah oo aabihiis ka maqan, aabihiis weli yani aabihiis rabo inuu arko.
Okay, waa caawinaynaa, waa mahadsantahay abay.
Ilaaha
Hal mar, hal mar aan anigu kula hadla marka.
Ya ereyada qaladka lagu hadlay.
Tuule, waxaa jira ii sheeg hal mar balintaa sheekada.
Maya, kooka waa laga daba geenayaa, sug.
Maxaa iga daba geynaysa maray sheekada dhamaatay wuxuu ku wareero?
Maya dee, one week bay socotay sheekadan ee la qabso, hoos fadhi. Inankan dadka qaladka gelaya waa gabadhan oo kale.
Taashada noo gargaraac, hoos fadhiisee.
Ilaahay ka baqa, inankan lama dulbin. Dalkii baa la geeyey, luqad baa la baray, Soomaali baa la baray, diin baa la baray, Muslim baa laga dhigay. Ilaahay ka baqa, lama dulmin ee isagaa dulmi wada. Waalidka maalintuu adeegi lahaa, waalidkii maanta aan kaba soo qaadin xanuunsanayso, halkuu odhan lahaa waruniya waa hooyaday igu caawiya, ayuu walaalihii iyo hooyadii xanuunsanaysu ka ordayaa. Markaas leda waa la dulmiyey. Is 100% waa caasi weeyaan. Tan labaad, wax kaaloo caasi ku yaan kuu sheegay, iyadoo wax walba loo dhameeyey, waa lagu kaxaynayaa, walaashaa baa lagula kaxaynayaa, Kanadaa lagu geenayaa, guri baa lagu keenayaa si aad nolosha ugula qabsatid, caafimaad baa lagu geenaya, dhakhtar baa lagu geenayaa, waa lagaa warhaynayaa. Ayuu soo noqday the second day. Markaasaa wuxuu yidhi meeshani waa maxkamad, waxaan u imid maxkamadda dadkan soo dacweeyey inaad soo fadhiisiisado kamarada furtaan. What the hell is dadku?
Cunugan sheeganayaa walaashiisa.
Miskiin maaha, waa munaafiq afkiisu ka
Muu rabiyo, muu rabiyo inay israacaan, xoog miyaa?
Oo Xasan Heer Sarow, adigu wiilka maad abtibad u tahay?
Daahir Calasow wuxuu wadaa Tayda ila raac.
Adeegi lahaa ayaa Dulmiyey, yaa dulmiyey?
Xasan Heer Sarow.
Daahiraa dulmiyey wallaahi. Walaashiisa asi ma rabiyin, muu rabiyin walaashiisa asi inay israacaan, xoog miyaa?
Dulmiyey? Yaa dulmiyey? Waalidkiisii baad ka kaxaynaysaa ood leedahay laga kaxeeyo, hala fogeeyo.
Xasanow, Xasan.
Waay.
Xasanow.
Xasan, Xasan, Xasanow,
Xasan, bal yara suga dumaro.
Teeda lamaad, America yaa ku dhahay inaa oo America waay masjid waa ku yaalaa, dugsi wuu ku yaalaa, Diintiisna wuu ku bari karaa.
Ninkan su'aal baan weydiinaya, yara suga, yara suga. Hansarow, bal suga dumarow, bal xaali ahaada suga bal. Walaal hani hani hani, sug, sug, sug.
Waxaas hadal lagu hadla ma aha Soomaaliya ma lagu islaamo.
Hansaraan weydiinaya su'aal. Bal war qofta dumara muudka iga gal walaal.
Aniga UK aan jooga, alxamdulilah.
UK baad joogtaa, waxaad la joogtaa 22
Ilmihii dugsigooda way dhigtaan.
Hansar, way maqlaysaa?
Way dhammaysteen, way xifdiyaan, alxamdulilah.
Walaal, bal sug, Ilaahay ha kuu barakeeyo ubadkee. Hansaro, su'aal baan ku weydiinaya. Hansaro, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Ma adiga ma garanta xaq miyaanu u lahayn inuu aabihii raadsado?
Ha. Aabbihii muxuu raadsan waayey isagu?
Soo ka raadsanay ilaa anigu aabbaha inuu xaq miyaanu u lahayn inuu aabihii raadsado?
Aabihii lama hayo. Xaq wuxuu leeyahay. Okay, waa good point. Ha yidhaahdo aabbaha helayla raadiyo.
Dee waxyaaluhu ku doodaya ka mid a walaale.
Muu odhan
Dhahayba waaba dhahay boqolka daahir maku dhihino maxaa?
Waa too late.
Waxaan soo ka maalinteena nala aabbahay baan raadinayaa.
Ninkani sheekada uu meesha ku soo galay, haddaad sheekada la socoteen step by step, inankani wuu isbedbedelayay.
Sidoo kale
Dadkii caawiyey ee lacagta u dirayay ayaad ka dhigaysaan
Horta markii horeba dadkii kula taliyay social media ayaa qashin ahaabe.
Maya, iisuga wax yar.
Hooyadii baad ka dhigaysaan inay dulmiday. Habaryartii baad ka dhigaysaan inay dulmiday.
Maya, Xasan oo ii walaa.
War Ilaahay ka baqa.
Xasan oo iisuga boowe inuu aabihii raadsado. Inuu aabihii raadsado.
Lacag ha loo diro, guri ha loo kireeyo, sidaa loo kireeyo.
Fiiriya.
You don't know him.
Fiiriya. Xasan oo ii rasug walaa ii rasug.
Side, sheeko kasta waxay leedahay laba weji.
Xasanow, ii rasug walaal.
Soo hadlaysan
Inuu aabihii raadsado ma xuma. He's a mature person, hadda nin weyn waaye. Laakiin horta first of all, fiiri jaranjarada sidii u kala sarreysaa dabaqadeeda loo kala koraa, okay? First point inuu Canada tago, after that aabihii inuu raadsado horta pointiga ugu qurux badan ay tahay, because hadda meeshii uu taagnaa asagaa iska dejiyey. You know why uu isaga dejiyey? Yacni ani waxaan la qabi lahaa intaaba aabala-aan wuu soo joogay, okay? Survivor buu soo ahaayee. Maanta guul baa usoo hoyatay oo ah inuu Canada aado. Then markuu Canada tago inuu aabihii sidaa asaga ku raadsaday ahayd, inkastoo hadda aabihii Canada ku nooleen, living in USA. And Xasano, waxaad kalood ka dhawaajisay muslim baa laga dhigay aabihii. Inankan muslim buu ahaa, hooyo muslimada Soomaali oo qaalisaa dhashay, gaal muu ahayn. Asagoo yar baa la geeyey. Hase ahaatee waqti badan baa inankan ka dhumay. He lost a lot of times uu wax baran lahaa. Maanta magaciisa ma qori karo. Yes.
Wax yar ii kaadiya,
Barashada aad ka hadlaysid ilaa hadda ma garanayo anigu.
Shaashadan 2000 maa la gaarsiin lahay oo 2000 oo 50.
The same age, the same age baa prison ku jira oo jeelal ku jira.
No, he cannot, he cannot fight. He cannot do anything.
Ha odhan waa laga lumiyey waqti.
Waa
Wax yar yaa
Waayo
heer dadkiinan xagga hoose fadhiyo.